Waxaan u nimid workshop oo interactive ah oo ka hadlaya waxa la yidhahdo ethics and accountability in public sector, oo ah anshaxa iyo isla xisaabtanka laga rabo hay-adaha guud ee dowliga ah. Sida darteed, markii aan bilaabaynay semesterkan oo aan baranaynay maadadan, waxay noola ekayd in ay tahay maado muhiim ah. Annakii ardaduna waxaan nidhi, maadaama ay tahay maado anshaxeyd, maadaama ay tahay maado isla xisaabtan, miyaan ka baran karnaa dhowr shay oo tool ah, tools ah ee la isticmaali karo, ee ardaygu markuu berri qalin jebiyo, markii berri uu hay-ad ka mid noqdo, wasaarad ka mid noqdo, agaasimo noqdo, madaxweyne noqdo, micnaha uu noqdo qof madax ah, arrin anshaxeyd, arrin isla xisaabtanna hor timaado, meeshaan wax uu ka bartay oo dhowr shay ah ee ma jiri karaan ee uu isticmaali karo ee uu ku xallisan karo dhibaatooyinka markaas wajahaya.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ma hadda gaara waxay u sugnaatay macallinka iyo kuliyadda iyo ardadii ka qayb qaadatay oo gartay wixii ay barteen inay maaragtay xoogaa practical ka dhigaan si ardadu u xasuusato. Annakuna aad iyo aad arrintaasoo kale u dhiirigelaynaa, si gaaraan u bogaadaynaa intii af Soomaali laga soo dhigay cumqiga fahamkii kutuse inaad waxaad qorateen aad af Soomaali ka soo dhigteen ee laleeyahay maxaan ka qaadayna buuggii aan soo barna maanta, maxaan ka qaadana. Waxaa meeshaan laga yaabaa ardadu inay maanta ku bartaan waxayda weligoodba bara laheen. Marka arrintaas maaragtay course work iyo waxyaalaha interactive learningka ah ee waxaa loola jeedaa waxyaalaha ardaygu qayb ka yahay waxbarashada.
Waxaana ka hadli doonaa daahfurnaan waxa ay tahay iyo macnaheeda. Anigoo ah daahfurnaan oo ka mid ah mabaadi'da aasaasiga ah ee danaha guud. Daahfurnaan, shaqaalaha dowladda waxay adeegsanayaan awoodda ay ku qaybinayaan kheyraadka maamulkiisa loo xil saaray. Waa inay go'aanadooda u qaataan si daahfuran, iyagoo qiil u yeelaya falalkooda marka danta guud ay si cad u dalbato. Ereygan daahfurnaan micnihiisu wuxuu yahay wax walba oo la qabanayo in si cad loo qabto, wax walba ay dowlad sameynaysana in la qeexo oo wax musuq maasuq aysan ku jirin, eexna aysan ku jirin. Wax walbana marka shaqo la qabanayo waxaa la rabaa in la caddeeyo. Marka ereygan daahfurnaan wuxuu ka turjumayaa qof walba ama organisation walba markuu rabo inuu wax soo bandhigo ama uu rabo inuu wax qabto, waxa uu qabanayo waxaa la rabaa inuu si cad u qabto.
Markii la rabo in canshuur la bixiyo, sidee loo adeegsadaa? Qaabkee loo adeegsadaa? Ma tahay sidii ugu habboonayd oo ugu wacnayd in canshuurtii meeshii loogu talagalay, maadaama laga qaaday dadkii muwaadiniinta ama citizenskii laga qaaday? Marka dadka tax payerska ah waxay yihiin ayagu waa dadka users public service-ka ah oo caddeynayay ama isticmaalayay waxyaabaha dowladdu canshuurta ay ka qaado inay gadaal ugu soo celiso, haddii ahaan lahayd inay ku samayso economic infrastructure oo kaabayaasha dhaqaalaha inay ku dhisto kale, sidoo kale inay capacity building inay samayso oo canshuurtii dowladdu sidii ugu habbooneyd ama ugu qurxooneyd, maadaama responsibility uu ka saaran yahay, accountabilityna uu ka saaran yahay. Sidoo kale dadka shaqeynaya oo shaqadaasi qabanaya in responsibility ay ogyihiin inuu saaran yahay dadka uga sarreeya oo markii canshuurta la bixinayo ama canshuurta meeshii loogu talagalay ama programyadii iyo projectyada markii la fulinayo, sidoo kale in ayagana isla xisaabtan uu jiro, maadaama rules iyo regulation uu u degsan yahay oo la rabo in la caddeeyo meesha canshuurta ay ku baxday, waxyaabihii la qabtay, meesha ugu habboonayd. Sidoo kale in meeshaasi equity ay ka jirto oo canshuurtii dadki meesha laga qaaday iyo meelihii loogu talagalay in lagu baxsho.
Hadafka siyaasaddu leedahay, siyaasaddu hadafkay leedahay maxaa micnaheedu? Maxaa waaye micnaheedu? Waxaa waaye siyaasaddu inaad sheegi karto halka aad u socoto, hadafkaaga muxuu yahay. Hadafkaygu waxaa waaye inaad sidaan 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 dhihi karto. Haddiisan caddaynin siyaasaddaadu waxay tahay, waxa waaye waa lugaha lagaaga dhigayaa, sababtoo warkaaga uma caddo.
Ujeeddada aqoon isweydaarsigan maanta aan sameyna ma ahayn resultigiisa muxuu yahay, maxaa ka soo baxay iyo ujeeddada annagu intaas ma ahayn. Ee ujeeddada aqoon isweydaarsigan wuxuu ahaa processkii maaragtay dee dadka laga raba, macnaheeda 10 principles aa lasoo bandhigay. 10 principleskii processkii la rabay ma apply garaysan. Skillka ama xirfadda marka laga hadlaayo, maamulka marka laga hadlaayo, marka laga soo tago qawaaniinta iyo akhlaaqda iyo marka laga soo tago, mar walba waxaa jirta mabaadi aasaasa u ah in la ilaaliyo maaragtay dee shaqooyinka, shaqo wanaagga.
Marka ujeeddada annaga maaragta aqoon isweydaarsigan annaga aan u sameynay ardayga in maaragta dee juhdiga ugu badan inuu asiga geliyo skillka, xirfadda waxa uu baranayo inuu maaragta competencygeeda inuu yeesho. Macnaheeda beri markaa baxdo waxaan rabnaa arday walba oo meeshaan ka aflaxo, waxaan rabnaa inuu yeesho xirfad uu beri ku shaqaysan karo.